Halkan oo ah goob si casriya loona shaqadeeyey ayaa galabta xarigjarkeedu ahaa. Waxaa garabkayga taagan maamulaha shirkadda Xalwo Kismaayo Group, Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi. Soo dhow Somali Channel, soo dhow.
Aad u mahadsantahay insha Allah mas'uuliyiinta Somali Channel, waanu ku faraxsanahay insha Allah la kulankeena insha Allah, waa mahadsantihin.
Goobtan aad maanta xarig ka jirteen maxay oo aad u casriyeysan? Bal ka waran goobaha kale oo Xalwo Kismaayo leedahay oo kale, maadaama ay ku cusub tahay goobtan Xalwo Kismaayo kale, bal iyada ka waran.
Runtii ganacsigu meel buu ka bilowdaa, meelna wuu ku dhammaadaa. Ganacsi horta dhammaad mala sidiisaba, laakiin annaga awal waxaan shaqadeena ka bilownay meel hoose, taasoo noo suurtagelisa haday waataan ka hadlayo caqligaygii iyo jeebkeennii ayaa isla soo koray. Marka wax hantidiisna soo gashay waxay noqotay hanti aan ka adagnahay gacan ku haynteeda, maamulkeeda, mas'uuliyaddeeda. Runtii Xalwo Kismaayo kolba heer bay soo gaartay. 30 sano kadib maanta waxay maraysaa in bilicda iyo horumarka noocaas oo kale ay dalka ku soo biirisay. Waxaan ugu talagalnay bulshada maanta inay la jaan qaado adduunka caalamka meel kasta la joogo. Dadka waxay arkaan meelo badan aad loo qurxiyey decorationka. Maanta ganacsi wuxuu isugu soo haray decoration iyo in maaragtay customerka aad loogu adeego, la soo dhaweysta. Marka labadii arrimood ayaan insha Allah qayb ka mid ah suurtagelinay. Dadka bulshada reer Puntland ama guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, weliba Boosaaso, waxaan ugu talagalnay in ay dadka helaan goobo ay marka waqtigooda ku qaadan karaan, ay ku cayweeyaan cunooyinkii khaaska ahaa ee jilicsanaa maanta kuwii awal waxaa la cuni jiray cunada culus oo dadka maaragtay dhibaatada iyo problemka ku abuur. Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay hilibkii caddaa, ama chicken ha noqdo ama fishkii ha noqdo, taasoo maanta caalamka u gudbay in laga gudbo bariiskii iyo baastadii iyo hilibkii la cuni jiray caadiga ahaa. Marka waan ku faraxsannahay in maanta dadkii ay ayagona ay diyaar u yihiin inay yimaadaan, kuna faraxsan yihiin ayagoo aan dibadda meel kale u aadan. Awal waxay arki jireen dadka qof kasta meesha saasoo kale u quruxsan, u qurxoon inay tahay meel dibadaha iyo noocaas oo kale, laakiin maanta gurigooda in aan u keenno waa wax aad iyo aad u qurux badan, ayagona raalli bay ku yihiin. Annagana insha Allah mar waliba waxaa weeyaan bulshada waxa rabitaankeeda ama horumarka ka muuqan kara si ay dalkooda ugu nagaadaan ayaan ugu talagalnay in goobaha bilicda noocaas oo kale helaan insha Allah. Waana ku faraxsannahay mar kastaba inaan adduunka la jaan qaadno. Haddeer insha Allah tan kaliya kuma sii joogi doono, waxyaabo kale oo kasii qurux badan ayaan usii fakari doonaa si dadka markaasi ay noqdaan dad dalkoodii iyo dadkoodiiba aaminsan ganacsiga meel kastoo ay joogaan, ummadaha dibadda joogan insha Allah ee Soomaalida ka mid ah, in ay yimaadaan dalkoodana ku kalsoonaadaan, meel amni ah, wanaag uu ka muuqdo, horumar ka muuqdo, bulsho aad iyo aad u qurux badan, jecel in maaragtay wax loo qabto. Kullama shaqo la abuurana waxaa imaan karta haddii aan lidmo in laga faa'iidaysto boqolaal qof oo markaa Soomaali ah ee ay shaqo markaa ka helaan, maadaama markaa ay tahay dadkii shaqada haddii ka helaan insha Allah waxaa imaan doonta in khayraadka intaa uu kasii badan doono, intaasoo qoys markaa quudiso ama ay shaqaystaan waxooda ay helaan. Intay dibadda u safar lahayeen ama ay u aadi lahayn tahriib, waxaa ka qurux badan in dalkooda loo abuuro bilicda iyo hanaanka noocan oo kale insha Allah. Waana sii wadi doonaa haddii aan lidmo.
Dhanka decorationka oo kale soo wada qaaday, decorationka Xalwo Kismaayo waxaan ku ognay inay decorationka iyadoo samayso goobta, marka iyadaa dhistay ma la dhihi karaa?
Decorationka haddeer marka laga reebo shakhsiga sawiradii muuqaalka nooca ku sameeyey intaan ka ahayn, Xalwo Kismaayo shaqaalaheeda kala duwan ayaa sameeyey, maadaama uu joogo nin injineer ah, Cabdirashiid Sheekh Nuur, oo ah xagga farshaxanka aad iyo aad ugu fiican, ayaa goobaha noocaas oo kale qurxintooda haddii noqon leed Garoowe, Qardho, Boosaaso, asaga markaa maskax badan maskaxda ayuu tuujiyey insha Allah. Waxa muuqanaya insha Allah fakarka iyo taladii asaga u lahaa ayay qayb ka mid tahay insha Allah, waana ku faraxsannahay in la sii hormariyo. Waxaan marka bulshadu sheegayna insha Allah wax maanta ka muuqanaya Xalwo Kismaayo qaybaheeda kala duwan ee bilicdii, horumarka decorationka noocaas ah waa wax shirkadda gacanteeda ay ku qabatay, ma ahan wax marti dad kale ugu ahayn insha Allah. Marka waxaan jecelnahay cid kastoo markaa diyaar u ah in hawshaas oo kale lala qabaqaabiyo, qayb ayaan ka noqon doonaa insha Allah, waana ka qayb qaadan doonaa haddii Alla.
Goobaha ganacsi oo kale oo sidan doonaya in loogu nashqadeeyo waa u nashqadayn kartaan mise bal ka hor iyada?
Diyaar waxaan u nahay shakhsi kastoo Soomaaliya jecel inuu hormariyo ganacsigiisa ama shirkadiisa hormariyo insha Allah inuu nala soo xiriiro. Waxaan ku faraxsannahay in ay noo yimaadaan, aan ka qayb qaadano talada noocaas oo kaleeta ah, aan u gudbino wax kastoo bilic ah. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna insha Allah. Waxaan leenahay weliba shakhsiga u horreeya hawshaas oo kale soo dalbada inaan u samayn doono qiimo dhimis aad u dheer u badan insha Allah.
Ugu dambeyntii, goobtan waxaa soo booqda dhalinyaro aad u fara badan oo dabcan iyadoo aan la furin Somali Channel uu yimid. Waxaan ugu nimid xilligaas dhalinyaro aad u fara badan sawirro ku galaysa. Oday ka hadlaya xarig jarkii wuxuu yidhi meeshan laba mid bay noqon doontaa, mid odayaasha u gaara iyo mid dhalinyarada u gaara. Labada tii idinka dooran doontaan?
Annaga waxay noqon doontaa insha Allah nin walba shaqada waxaa weeya meesha horta waa goob ganacsi, goobta ganacsigana shakhsi kasta kulley xor buu u yahay, laakiin odayaashana waxaan samayn doonaa goobo u gaar ah ee markaas ayagoo shaqadooda hanaankooda insha Allah lagu fuliyo, bulshada dhallinyaradana qaybtooda inay ka qaataan annagaa u diyaara. Marka mar waliba waxaan noqon doonaa insha Allah dad shakhsiga customerka ah, annaga customerka ayaa na xukuma, customerkana ama ha yaraada ama ha weynaa insha Allah waxaan ku qasbannahay in aan soo dhaweyno insha Allah. Wixii markaa hadee ama diiniyan ama maaragtay dhaqanka aan raalli ka noqon karin insha Allah waxaan leenahay waxaasi kuma haboono, laakiin insha Allah mar waliba waxaan diyaar u nahay shakhsi kastoo customer ah inaan soo dhaweyno qaabkuu rabo insha Allah, markaas aan kula tacaamulno haddii Alla idmo.
Aad baa mahadsantahay, Cabdullahi.
Adigaa insha Allah.